War ka soo baxay hay-adda socdaalka adduunka IOM ayaa lagu soo bandhigay baaristooda sanadkan kala barka dhaafay 2020 tahriibayaasha galay waddanka Yeman inta ay leegyihiin iyo dalalka ay kasoo jeedaan. Hay-addu waxay sheegtay in 7000 oo ruux oo Afrikaan ah laga soo bilaabo Janaayo ilaa iyo bishii tagtay Julaayo gudaha Yeman ay galeen kadib markii ay ka gudbeen biyaha badda Cas, sida xogta lagu sheegay. IOM waxay sheegtay in diiwaanka dadka ugu badan ay tegay waddanka Yeman in ay ka soo jeedaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Marinka ay ka gudbeen waa xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan qaybta u dhow badda Cas. Waxaa loo badinayaa in dadkaas ay ka tageen xeebaha dowlad goboleedka Puntland oo wakhti dheer ay ka gudbi jireen biyaha badda Cas marka ay doonayaan in ay galaan Jamhuuriyadda Yeman. Hay-adda ayaa sheegtay in dadka ugu badan ay galay waddanka Yeman wakhtigan tirakoobka lagu sameeyey ay ka soo jeedaan Soomaaliya, kuwaas oo doonaya inay ugu sii gudbaan Boqortooyada Sacuudiga oo xuduud dhul la wadaagto Yeman. Janaayo ilaa Julaayo 2020, toddobadaas bilood waxaa Yeman tegey 7000 oo qaxooti Afrikaan ah. Taasi waxay muujinaysaa xaddiga dadka tegay dalkaasi. Dhalashadoodu waa Etoobiyaan iyo Soomaali oo ah 90% waa dadka Soomaalida ah, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay hay-adda socdaalka adduunka ee loo soo gaabiyo IOM. Warka hay-adda ayaa intaasi lagu sii daray: badi qaxootiga waxa ay Yeman u tageen raadinta nolol wanaagsan, naftooda waxay u biimeynayaan waa gaarista Boqortooyada Sacuudiga oo ay u arkaan in ay ku helayaan nolol dhaanta tan dalalkooda. Xeebaha koonfurta Yeman ayay ku xirteen doomaha dadkaani qaaday, gaar ahaan Shabwa. Sidaasi waxaa laga soo xigtay maamulka Laxja iyo howlwadeennada hay-adda IOM dhanka caafimaadka ee halkaasi ku sugan. Yeman waxaa ka taagan xaalad dagaal. Qoysaska u dhashay mararka qaar waxay u soo barakacaan dhanka Soomaaliya, halka Soomaali iyo Etoobiyaan doonaya inay galaan Sacuudiga ay ka gudbaan biyaha badda Cas oo ah marinka loo marayo waddankan Yeman.